Waxoogaa maanta jidadka burbursan iyo nadaafad darrida jirta iguma qabsan kartaan. Qofka aan la dooran jeebkiisu u shaqeeyaa, weli ma buuxsamin kuwayga mana rabo.
Warniyo u kaadi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir hadalkan uu dhahaayo waa war si niyad ah oo qalbi uga soo baxay, war kaftan ma aha. Sababtoo ah wuxuu kuu sheegay adiga daawadaha ah oo shacabkii ah in aan ninkan la xisaabtami karin, xitaa haddaa isku daydid xaniya aa kula xisaabtamtid malihid. Madaxweynihiisa laakiin 2 maalin ka hor wuxuu noo sheegay, waa mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in canshuur cir iyo dhul ah lasoo rogayo oo khasab ee tahay qofka muwaadinka inuu bixiyo, khasbi canag waayuu yidhi madaxweynaha. Halka guddoomiyihiina uu leeyahay aniga ilama xisaabtami kartaan, oo jidka hadduu jajabsan yahay iyo haddii laamigii la maraayay uu bohol noqdo oo roob qodo, hayhaat inaa ila xisaabtantaan, wax aa iga tari kartaa male. Midaas ma ku ekaanina, odayga wuxuu kaluu yidhi jeebkana ma buuxsaminuu yidhi. Waa saxan yahay, jeebkaa ma buuxsamaba. Horta hal arrin oo horta caadiyan oo guddoomiyaha in loogu garaabaa jirto, tii lacag ahayd jeeb buuxinaya iyo akoon buuxinaya ma laha. Guddoomiyuhu taas xaq iyo xalaal waayo, waa ku saxan tahay niyo, taas waa saxan yahay, dood ma laha. Laakiin dadka masaakiinta ah ee adiga teetalkooda aa haysatid oo lagu dhahayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u tahay, dadkaas ma mudneen hadalkan ina dhogtooda ku dhaco. Dadkan waxay mudnaayeen inaad wax u qabatid, haddaada u qaban karinna guddoomiyow inaada xilkan usoo istaagin. Waa saxan tahay, doorasho ma dhicin oo dadka rabitaankooda kuma aadan imaanin. Waxaana aaminsanahay haddii la aadi lahaa dhinacaasna inaysan suuragal ku noqon lahayn inaad doorashadaas codad xitaa tiro badan aa uga soo gudubtid, sababtoo dad badanaa tartamaya oo waxqabad haddii la dhaho ayagoo aan nidaam dowlad u shaqaynaynin wax badan sameeyey. Laakiin hadda haddaa u imaaday guddoomiye inaad dadkan ugu yaraan wax u aad tartid, waxay ahayd hadalkan inuusan kaa soo bixin. Waxaa caddaysay in dadkan inaan laga noolaado mooye nafci kale aysan lahayn, dadkan inay yihiin dad lagu liibaano oo ayaga liibaanayn inay yihiin waa u sheegtay, dad wax maqlaaya hadday yihiin. Sidoo kaleeto dadkan waxa u sheegtay in aa usoo diraysay subax kasta niman la dhaho dowladda hoose oo canshuur la taagan albaabka keen, kii diidana qori baadkiis la dhacay, oo saas oo ay tahayna aysan waxba ka dhigi karin, oo saas oo ay tahayna aysan ku dhihi karin guddoomiyu jidkan agmara canshuura naga qaatee, dhiiqaa fadhisay, bal naga nadiifiya aaw dowladdii hoose. Lejan hataa guddoomiye, warkaas waa lagaa qoray. Doorashada aa u fafakanayso guddoomiyow, adigoo dadka hadda wax tari kara ayaa la gaarsiin karay.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Adigoo dhahaya haddaana soo hor istaagi lahayd Soomaaliyey, anigoo aadan isoo dooran ayaa haddana ila xisaabtamaysaan, diyaaraa u ah inaa xisaabisaan. Laakiin ogaada in doorashadu ay wanaagsan tahay oo markaas codkiina inta hadda uu wax gooyo in ka badan uu goynayo. Guddoomiye saas ma u xariiftantid? Guddoomiye bahashaan orod inaa kusoo gashay waa la dareemaa, mana ahayn runtii orodka noocaasa in aa gashid. Ani waxaa aaminsanahay fuusto lasoo taraarixiyey oo guddoomiyahan shaqadiisa in xoogaa dadkii isaga la iska horkeen la rabo inay meeshaan dhinaca kale ku jirto, sababtoo ah hadalkan hadal qurux badan oo laga fikiray ma ahayn guddoomiyaha hadalku dhahay. Marka guddoomiyow, garbahaaga waxaa ka duulaan tagaya dad badan oo shaarkooda aniga aan aaminsanahay kaa adiga wadatid inuu ka nadiifsan yahay, laakiin ayaga hal wax ku xariiftamay waa dhakadeen play low, hoos ay waxooda u jafanooyin, waxay taagan yihiin dadkana ma arkooyin, Ilaahay hadduuna arkana maalinta qiyaamaha noo balana waxayna iska qaadina. Adiga waa hadashay,
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Waaba na tustayba laabtaada wixii ku jiray, laakiin weli rajaa lagaa qaba. Qof saas dhalacaday u noqday oo banaanka soo istaago dhahaya aniga ha iiga tashanina ilaa ay doorasho imaado, xoogaa geesinimaa ku hartay. Waxaase ku leena annaga shacabaana waa kululaanay. Guddoomiyow, canshuurta guryaha waa nugu badantay. Guddoomiyow, suuqa Bakaaraha canshuur darteeda loo xiray, suuq Bacaad isbuucii hore waa xirnaa. Guddoomiyow, Xamarweyne habeen hore waxaa la jibinayay dhismayaal ganacsata ay leeyihiin canshuur dheeraada darteed. Guddoomiyow, roob hadduu imaado Xamar webiya noqone, jid la maro iska dhaafee, dadka mushibiyeerka xataa biyaa la qaacay. Marka guddoomiyow, howlahaas samay, akoonka keliya iyo jeebka ma buuxsamaysaa u sheegtay, ha ka noolaanin. Ugu yaraan doorashadan in la gaari doono qof iyo cod Ilaahayaa naga ogey, Inta laga gaara haddaaba joogtidba waqtigaaga isagoo micno la joog. Waxaanoo kalena guddoomiyey bulshada niyadjabay ka qaadee, dowladnimadeena nacsiine. Hadal noocan oo kale ah sax ma aha. Waxaa xalay miya aan u jeeday khudbad uu jeedinayay Indhacde oo nin oday ah. Wuxuu yidhi wax waa xadeena annaga madaxdeena ee laakiin madaxay waxay la xadaayo, sidaa guddoomiye uu sheegay markaas isaga magaciisa uu kusoo hadal qabsaday, dalka aan gelino waxay aan qaadana dalka aan gelino yidhi. Xoogaa iyada nafteeda war loo jiga waay. Wuxuu caddeeyey generaalka weliba dhala caddeey iyadoo ay tahay uu dhabta u saaray oo uu yidhi tuugaan nahay nimanyo.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Qof madax sheegto Soomaaliya oo tuugaya ma jiro yidhi, laakiin waxayna yeenaan la aadin dibadaha, dalka ha lagu celi saraha jidadka aan wax sameyn beelawa dadka ka dhac dadka ku celi. Fiiri, Soomaaliya ka qaado, Soomaali ku celi, okay waay. Laakiin Soomaaliya ka qaado, Canada ilmahayga tufaax ay igu cunayaan ya iyo maaragtay jawi qabooba, habeenkeena Netflix ay ii daawanayaan. Dadkii aan xilka iyo mas'uuliyadda u qaadan gaajo ayaa haysa, canshuurtina waa kasii qaada, ma iskeenayso. Xeeladaysa guddoomiyey, jambal ayaa lagu dhiibay, kobahan waa gashatay, dhiiqadan waa lagu dhex istaajiyey. Ilaahay ha kaa saaro. Asalaamu calaykum.